Arrinta Qaramada Midoobay waa warbixin runtii sanadla ah oo Secretary Generalka, ninka xogeyaha guud Qaramada Midoobay, xafiis u qaabilsan rapporteur waxay dhahaan oo warbixinada xagga human rightska iyo siyaasadda iyo child soldierska iyo xaalaadka siyaasadeed iyo bini aadan oo dalkaas ku gunaadan ay sanad walba ka diyaariyaan. Marka nuxurku wuxuu ahaa in ciidamo Soomaaliyeed oo Eritrea jiray ay ka qayb galeen dagaalkii lagu qaaday Tigreya, gobolkaas Tigreya, oo ay iska kaashadeen dowladda Eritrea iyo dowladda Etoobiya. Dabcan ma ogin inta dowladda Soomaaliyeed iyadu ay runtii ciidanka ku deeqday iyo in ciidan ay tababar meeshaas u geysatay la isticmaalay amar la-aantooda, ama inay ciidamadaas xataa ka qaateen sidii caloosha u shaqaystayaal lagu geliyay, kabacdina midhaa dowladda Carbeed ay lacag ku bixiyeen. Weli ma ogin, maxaa yeelay macluumaadkaas dowladda Soomaaliyeed baa laga rabay, wayna ka aamusan tahay. Marka nuxurku intaasu ahaa in ciidamo Soomaaliyeed ka dagaalgaleen dalka Etoobiya.
Waayahay, adigu sharci yaqaan baa tahay. Markaad fiiriso warbixinta Qaramada Midoobay, saameyn intay la eg ayay leedahay ama uga duwan tahay marka loo fiiriyo wararka kale ee dhowrkii biloodii lasoo dhaafay laisla dhex marayay, ee iyagana xogtan sheegayay in askartii tababarka Eritrea loogu qaaday loo adeegsaday dagaalka Itoobiya oo ay qaarkood ku dhinteenba?
Horta adeer, runtii warkaan war hadda ummadda Soomaaliyeed ku cusub ma ahayno. Hadda ilmaheennii iyo caruurteennii baa si un khaldan habeeno madow intii la qoray, iyagoo runtii laga faa'iidaysanaya baahida ay nolosha u qabaan oo inay shaqaystaan ah iyo inay dalkooda runtii difaaciisa ka qayb galaan. Caadifada labada caadifadoodoo wada dartood in laga faa'iidaysto midhaa la yidhi, sida wararku ahaa, Qadar baa laydin qaadahayaa oo tababar laydinku soo siinaya, kabacdina si qarsoodi a dalkaa loo geeyey. Mudday runtii taagnayd, dowladduna wax un maaragtay warar ay ka soo saartay ma jirinin. Hay-addanu waa hay-ad runtii aan ayadu ku milmayn siyaasadaha innaga dhexdeenna ah, laakiin ka madax bannaan oo xoga siisa in xuquuqda aadamiga aan lagu tumanin, dal walba uusan ku tumanin, ay xoga ka siiso Security Councilka iyo United Nationka Secretary Generalka. Marka warkeedu horta waa war ay meelo badan kasoo ururiso. Etoobiya ay kasoo ururin karaan, Eritrea ay kasoo ururin karaan, maxaa yeele Eritrea ruuxeeda access bay u leeyihiin inay tagaan, Sudan bay tegi karaan oo access u leeyihiin, Etoobiya dhexdeeda ay tegi karaan. Mukhaabaraad iyo runtii yani hay-ad weyn oo imkaaniyaad weyn haysato weeye, warkeedu uu u sugnaan karo. Marka ciidamadan runtii in la galay oo ciidamadaas la diray, runtii dadkeenuna waa ogaa. Haddana shaki bax weeye midda la keenay, laakiin waxaa la yaab leh dadkii diray oo falkaas mas-uulka ka ahaa sida ilaa hadeertaan ay uga aamusan yihiinoo ummadda Soomaaliyeed oo runtii argagax iyo welwel weyn ku qaba ilmahoodii meesha la geeyey siday uga aamusan yihiin, runtii taasaa naxdin ah. Shuruucda dhankeeda marka laga fiiriyana, haddii waa dembi ilmo Soomaaliyeed in si calooshii u shaqaystanimo ah loogu diro dagaal aysan ujeedadu ahayn inay galaan, ayada ruuxeeduna hadda crime weyn weeye. Waxayna ka mid tahay waa dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee dalka ka dhacaya 4-tii sano oo u dambeysay intii talada uu hayay Madaxweyne Maxamed Cumar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dad badan waxay isweydiinayaan marka dowladda Soomaaliya madaxdu ilaa imika maysan ka hadlin, waalidiintu waa kuwii cabanayay, xitaa guddoomiyaha aqalka sare oo hadlay toddobaadyo ka hor shirkii Muqdisho munaasabadii lagu saxiixay heshiiskii la gaaray waxa uu dalbaday in madaxdu ay jawaab ka bixiyaan. Hadda oo ay Qaramada Midoobay ka hadashay, maxaa laga filan karaa?
Horta adeer, runtii hoose waa azmo weyn oo dhacday, waa dembi dhacay, waa dembi waxa weeye khiyaano qaran ah, waa dembi waxa weeye mas-uuliyad darro ah, waa dembi waxa weeye shuruucdii dalka ee runtii lagu tuntay.
In ciidamo Soomaaliyeed loo isticmaalo dal kale in kalsooni looga helo, oo waana midii runtii madaxweynuhu markii haddaad dib u raacdaan waxaan wax taxanaah oo isku xiran weeye. Maruu intuu Etoobiya tegey, Nairobi asagoo fadhiya uu yidhi biyihii mucaaradka waa xiray, webigii nagu soo furnaan jiray waa xiray. Waa heshiis weyn oo runtii dalkaas Etoobiya Abiy ninka hadda uun jooga iyo madaxda uun hadda Soomaaliya joogta ay kolley go-aan ku gaareen inay ciidamada labada dal inay isu isticmaalaan si ay xukunka ugu nagaadaan. Ilaa haddana lama oga runtii dhumucda inta ay la eg tahay heshiisyadaasi inta ay yihiin. Waa heshiisya runtii qoto dheer oo dekedaha dalka salka ku hayay in toddoba dekedood lagu wareejiyay Etoobiya. Waa arrin madaxweynuhu ka hadlay oo yidhi mucaarad dambe Etoobiya noogama imaan doono. Waa arrin ku taxalluqda in madaxweynuhu hadda dad Soomaaliyeed oo ciidamo ah uu geeyey dagaalo ka dhex socda dalka Etoobiya. Marka dhumucda inta ay la eg tahay runtii sida wax u dhaceen waxba kama ogin, oo hadda daatadii iyo informationkii ama xafiisyada madaxtooyada ay ku xaniban yihiin ama waxa weeye wax af lagu dhameeyo haddana ficil ahaan loo bedelay bay ahayd, oo daataba iyo qoraal inaan laga hayn baa dhici karta. Laakiin shaki male waxaanu dembi weyn inay tahay oo ciqaabo ka dhalanayaan, dad badanna galaafan doona sida ii muuqata haddii in dowladdaanu meesha ka baxdo. In inquiry la sameeyo, waxa la yidhaha baaritaan dhaba in la sameeyo, la ogaado ujeeddada dadkan loo qaaday.
Adigoo jilcinaya dad badan galaafan doona, maxaad ula jeedaa?
Ya?
Adigoo jilcinaya halkaa dad badan galaafan doona, maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeednaa dad badan galaafan doona mas-uuliyadda dadkii diray dadkaas, ama ha ahaadeen ciidamada ama hay-adaha nabadgelyada ha ku taxalluqo ama golaha wasiirada ha ku jiro ama wixii xiriirkan soo dhigay. Maxaa yeelay arrintaanu arrin hadda hal qof ku kooban maaha. Dabcan waa arrin ilaa madaxweyne ilaa dadkii qoray dadkaas iyo dadkii informationkaas bixiyey iyo dhalintaas dadkii geeyey oo u geeyey hay-adaha qorayay, waa dad runtii ay saameyn doonto in la ogaado sida wax u dhaceen iyo lacagaha lagu kala qaatay iyo ujeedada ugu weyn oo lalahaa waxay ahayd. Ilaa hadda ma ogin ciidamadaas in Eritrea ay lacag ku qaadatay, oo runtii dowladdan Qatar baa laleeyahay kolley ciidama dowlad Etoobiya dowlad xoogle ma ahan, dowlad dhaqaala haysta ma ahan. Ciidamadaas ay tababaraysay cunno iyo raashin iyo gaadiid iyo shidaal baa ku baxayay. Dabcan waa in dowlada bixiyeen. Dowladahaas bixiyeyna waxaa dhici karta in ujeedadu ahaydba markii horeba in lagu laayo dad Tigree ah oo halkaas loo qaado. Ilaa hadda arrintan runtii faanoole fare kama qodno weeye. Runtii baarid dheer bay u baahan tahay in laga ogaado sida wax u dhaceen, kabacdin ciqaabteeda iyo wixii ka dhalan doona. Haddee marka hore baarida la galay intaan ciqaabta laga hadlin, bal in la ogaado xogta dhabtaa waxay tahay.
Waayahay, Senator Abshir Bukhaari, gudoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare, waxa uu sheegay maanta in maxkamad lala tiigsan doono madaxweyne Farmaajo oo dacwad arrintaa la xiriirta uu ka gudbin doono. Dacwaddaas sharci ahaan maxay noqon kartaa, maxayse dhalin kartaa?
Horta adeer, horta madaxweynuhu marka la dooranayo warqad cad ma haysto uu wax walba ku samayn karo. Ujeeddada loo doortay waxa weeye wanaagga iyo baraara gaarsiinta iyo dhowridda sharciga ummadaas uu xukumo weeye. Madaxweynuhu marka la doortay micnaheedu ma ahan inuu dadka Soomaaliyeed intuu tarxiilo uu awood u leeyahay oo oran karo anaa amraya horta halkaas kasoo dirira dadkaas, ciidamadaas ha qaato. Qofna ma oran karo. Shaqada madaxweynahana ka mid ma ahan. Madaxweynaha waxaa loo doortay shuruuc yani dalka Soomaaliyeed dhexdiisa ah. Hadduu dowlado kale heshiis la gelayana waa inuu mar kastaba dhowraa qiyaadada iyo yani qiyamka iyo mabaadi'da guudood shuruucdaas ay aaminsan tahay inuu dhowro oo heshiis kula galo. Waayo meeshaan yani Wax qarsoon baa jira oo runtii aan la ogeyn dhumucda intay tahay. Tirada dadka lama oga. Ilaa 15,000 baa laleeyahay waayihiin, 7,000 baa lagu sheegayaa, 3,000 baa lagu sheegayaa. Kolley numberka number badan waaye. Ilaa haddeertaana runtii inay nool yihiin dadkaasu iyo in kalena lama oga. Waa qabaa Xildhibaan Abshir Bukhaari fikradiisa. Bal intaan horta ciqaabta la gaarin, ciqaabta waxaa ka horeysa bal horta waxaan in la baaro, oo dabcan faldembiyeed waa tahay, oo faldembiyeedku marka inta uu gaarsiisan yahay waa wax shuruucda iyo buwaagta in dib loogu noqdo u baahan. Laakiin madaxweynuhu ma ahan inuu fal kasta samayn karo oo dad Soomaaliyeed murtasaq in laga dhigi karo, dad runtii caloosho shaqaystayaal ah in laga dhigo oo loo adeegsado ciidamo kale waa dembi weyn waaye. In la baarana waa qabaa. Dabcan dowladda hadda joogta iyadoo ma furi doonto chapterkaas, oo hade nimankii dembiga galay baa meesha fadhiya, ama madaxweynaha ha ahaata ama wasaaraha haata ama janamaha ahaadee. Nimankii marka iyagu waa isku dayayaan inay intii ama daatada hadda ay gubaanba oo qariyaan ama ay tuuraan ama ay wixii data ay hayaan xataa ruuxooda gacantooda ku jira, hadda lama ogaan doono sida ay tahay. Laakiin kolley waxaa marag ah dadkii ruuxooda, haddii dad nool la helo oo dadkaas ka mid ah, ayagaa marag ah, ayagaa facts ah. Factiskana halkaasay ku xiran tahay in laga tira kabacdina shuruucda dalku wuxuu ka qabto, ama madaxweynaha haata ama taliyaha haata, in la ogaado.
Waayahay, dhinaca kale marka aan dib ugu laabano 2018-kii, kulamadii Muqdisho, Addis Ababa iyo Eritrea ka dhacayay ee u dhexeeyey madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxaa qayb ka ahaa wararka ay kasoo saarayeen in la gaarayo heshiis saddex geesood ah oo arrimaha amniga iyo iskaashiga dhinacyo kaleba ay qayb ka tahay. Ma la isku xidhiiri karaa dhacdadan iyo heshiisyadaasi?
Ha, aad baa la isku xiriirin karaa. Maxaa yeelay dabcan madaxweynuhu, yani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aad buu u jeclaystay, waa ku noqnoqday, way la weynaatay Eritrea inuu tago, way la weynaatay Etoobiya inuu aada ugu dhowaado. Wuu ku khudbeeyey inuu mucaarad dambe iyo khilaaf dambe dalka Etoobiya. Wuu ku khudbeeyey in dekedaha dalka oo national intrinsic value leh, yani waxyaaba aan qiimo gooya usa jirinin, oo inuu yidhi waa ku wareejiyey Etoobiya. Dabcan asagoo hayidhaha memorandum baa madaxweyne wuxuu ku hadlaa waxa weye inta badan maskaxdiisa ay muujinaysaa waxa ku jira. Marka inta waxa la isticmaalayna waxay u badan tahay dhanka dadkii Soomaaliyeed baa la isticmaalay, oo runtii xiriirkaasu hadda Etoobiya dalkana nalama dejin, dalka innagoo aan leenahay Soomaaliya iyadaan rasaasta kasoo gadanaa oo dhanna runtii dadka naga laynaysa, oo hadda warshadaha waaweyn ay leedahay iyadaa rasaasta hubka ciidamadu hadda ku diriraan laga soo gadaa. Dhanna ayadaa kulaynaysa, dhanna dadkaagii la leynayay runtii dhaqaale looga samaynaya. Marka madaxweynuhu way la weynayd runtii xiriiradaasu, aad bay ula weynaayeen. Wuu jeclaystay, waa ku noqnoqday, geeduu u abuuray, guulihii Etoobiya runtii ka dhigay guul Soomaali leedahay. Marka runtii in wax badan laga ogaado weeye, ummadda Soomaaliyeed aysa fududaysan xiriirkaasu inta ula ekaa iyo intuu wax noo dhimay.
Ugu dambeyn, adigoo soo koobaya, marka waqtigana kulaalaya awgi, adigoo soo koobaya, si yay tahay cidda laga rabo inay baarto, sideese loo baari karaa?
Horta haddee ninka dambiilaha xafiisyadii ayagaa fadhiya, oo xafiisyadii hadde ninka qofka la accusaareynayo oo eedaynta loo soo jeedinayaa fadhiya. Dalkiina dal hadda judiciarygiisii iyo maxkamadihiisii iyo looyaro madax bannaan oo baari kara iyo baarlamaan madax bannaan oo asagoo ruuxiisu dhexdiisa dood gelin kara, waxaan kabacdina guddiyo u saari karana runtii ma jiro. Xilli doorashona waa lagu soo aaday, ayagana laga filmayay marka inay sameeyaan. Marka waxaan u malaynayaa hawshaan inay sugi doonto in madaxda timaada dalka oo anigu aan hubo, Ilaahayna aan ka rajeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuusan dalkan ku soo noqon, Maxaa yeelay waxa uu dhimay iyo runtii shuruucda dalka uu ku tuntay iyo meesha uu gaarsiiyey baa aada runtii u weyn. Dhaqan dowladeed nin ka maran yaa runtii dowladnimadu runtii ah intii muddo ah. Marka in dadka Soomaaliyeed iyo waalidiintu samraan inta isbeddel ka imaanayo baan anugu meel kastoo ay tagaan kolley waxaan waa dembi, waa baarideeda iyo shuruucdeeda iyo wixii sharcigu ka qabayna mari doontaa haddii Alla idmo, mari doontaa haddii Alla idmo.